Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaa shabakada Gelan Media eed nagala socotaan. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn kale oo aan ku dul istaagi doono ujeedka dhabta ee ka dambeeya Israa'iiliyiinta in ay gudaha u galaan waddankaasi Syria kadib markii ay bilowdeen kacaanka kooxaha mucaaradka ee waddanka Syria iyo weliba markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Saddex qodob ayaa u sabab ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqoto janalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaaga asxaabtaada, u diyaar garooba. Israa'iil waxay ogolaadeen in la ballaariyo deegaameynta Yahuudda ee deegaanka Golan ama Jolan lagu magacaabo ay isku haystaan Siriyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu ayaa sheegay in umuurtaasi ay kaga gollan yihiin saddex arrin oo uu ku sheegay ilaalinta amniga Israa'iiliyiinta, sidoo kale in ay qabsadaan dhul ballaaran oo gudaha waddanka Syria weliba dhinaca xuduudda, iyo sidoo kale in ay ka hortagaan in hub lasoo marsiiyo gudaha waddanka Syria ka oo u gacan galaya kooxda Xisbullah lagu magacaabo. Sidaasoo ay tahay, dalalka Carabta aad ay u cambaareen, inkastoo aysan qaadin fal caddayn ah oo muujinaya siday uga xun yihiin tallaabada ay ku dhaqaaqday Israa'iil. Waxaana warbaahinada Carabtu iyo guud ahaan dunida haatan ay tilmaamaysaa in Israa'iiliyiinta tan iyo 8-dii December inay qabsadeen dhul ballaaran oo gudaha waddanka Syria, waxaana guud ahaan lagu qiyaasay in ay gaarayso 235 kilomitr oo isku weera. Waxaana ku jirta in gudaha ay u galeen markii ugu horeysay caasimada dalka Syria ee Dimishaqa fogaan gaaraysa 25 kilomitr. Waxaana sidaa ay Israa'iiliyiintu ku sheegeen in gebi ahaanba uu burburay oo ay burburiyeen xabad joojin ama isku dhac ka dhaca deegaanka Golan, kaas oo qalinka lagu duugay sanadkii 1974-tii. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ku doodayaan in gebi ahaanba ay ku guuleysteen burburinta 80% goobaha hubka ah ee gudaha waddanka Syria. Waxaana duqeyntoodu ay bilaabatay intii ay socdeen kala cararka ciidankii Bashaar al Asad oo kooxaha qabsanaya gudaha waddanka Syria dagaalka ay wadeen. Waxaana Israa'iiliyiintu ay sheegeen in goobaha ay bartilmaameysteen ay ahaayeen goobihii hubka ugu halista badnaa ee Suuriya uu yaalay, isla markaana ay ku jiraan nooca kiimikada. Haddaba daawadayaal, waxaa falanqeyntan aan ku eegayaa ujeedka dhabta ee ka dambeeya Israa'iil weerarka iyo duulaanka ay ku qaadeen gudaha Syria iyo dhulka cusub oo ay qabsadeen tan iyo markii kacaanka kooxaha mucaaradka ee ay hogaaminayso Taxriir Ashaam uu bilowday. Haddaba falanqeyntan saddex qodob ayaan qalinkan u qaatay, waxaana kusoo koobaya ugu horeyntii Israa'iil waxay doonaysaa inay ogaadaan shaarka ay xiranayaan kooxaha Islaamiyiinta ee qabsaday waddankaasi Syria ee ugu horeyso kooxda lagu magacaabo Ataxriir Ashaam oo ku aadan aragtidooda fog ay damacsan yihiin. Waxaana xusid mudan in ay doonayaan inay ogaadaan ugu horeyntii tallaabada ay weerarka ku qaadeen gudaha Suuriyan ay ku galeen ay tahay in ay ogaadaan ugu horeyntii qaabka uu u fikirayo maamulka cusub ee Suuriya oo ku aadan dhanka midnimada juqraafiyeed ee dalkaasi Syria. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay ka fikirayaan sida maamulka cusub ee Suuriya ay ula macaamilayaan ugana fikirayaan qadiyadda Falastiin. Waana qodobka koowaad ee Israa'iiliyiinta markaa loo cuskinayo inuu ka dambeeyo duulaankooda ay ku qaadeen gudaha waddanka Syria, dhulkana ay ku qabsadeen. Waxaana muhiim ah in la ogaado in Israa'iil labadaasi arrin ay muqadas u tahay oo ay doonayaan in si dhab ay u ogaadaan waxa uu damacsan yahay maamulka qabsaday waddankaasi Syria ee Ataxriir Ashaam ay ugu horeyso. Qodobka labaad ayaa noqonaya in Israa'iil ay doonayso in tallaabada ay ku gashay gudaha waddankaasi Syria kuna qabsatay dhulka cusub inay noqoto warqad ay ku gorgordonto oo ku aadan xaaladda iyo maamulka dalkaasi Syria, oo ay miiska la fadhiisato Maraykanka iyo Turkiga oo ah labada wadan ee haatan ku loolamaya gudaha waddankaasi Syria, xilli Turkiya ay tahay kooxda faa'iiday oo ka faa'iiday in xilka laga tuuro Bashaar al Asad, maadaama ay taageerayeen kooxdaasi lagu magacaabo Taxriir Ashaam ee qabsatay dalkaasi Syria, xukunkana ka tuurtay Bashaar al Asad. Israa'iil waxay doonaysaa in ciyaaryahan muhiim ay ka noqoto siyaasadda cusub.
Iyo jihada cusub ee Suuriya marka ay haatan gelayso kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad, waana arinta keentay in ay qaadaan tallaabo ay ku jireen gudaha wadankaasi Syria. Hadafka saddexaad waa mid muhiima, waana ciyaar uu ciyaarayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo xisbigiisa maamula dalkaas. Waxaana la tilmaamayaa in ay tahay istaraatiijiyad gudaha Israa'iil, oo maadaama ay ku fashilmeen Gaza iyo Lubnaan, wuxuu doonayaa in magdhow ay noqoto Suuriya, kuna doodo in ay ku guuleysteen in deegaano cusub ay ka sameeyeen xuduudda iyo weliba Goolaanka la isku haysto, isla markaana ay burburiyeen awoodda Syria oo ah dal markaasi xuduudda la, isla markaana ay xireen tubooyinkii ururka Xisbullah markaasi hubka uu u soo mari lahaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu ku doodaya waxyaabo aysan ka qaban Gaza iyo Lubnaan in haatan ay ka qabteen gudaha wadankaasi Syria. Marka wuxuu doonayaa inuu ku qaboojiyo xiisadda markaasi gudaha ka imaaneysay. Sidoo kale ra'yil caamka Israa'iil marka la tilmaamo Golan aad ay muhiim ugu tahay, maadaama dhowaanahan ay soo jeedinayeen aragti ah ballaarinta deegaameynta Yahuudda xitaa jidda Gaza oo ay haatan ay joogaan in markaasi la ballaariyo, iyo in tallaabada lagu qabsaday Golan gudaha Suuriyana lagu galay inay tahay jiha cusub oo u furantay Bariga Dhexe. Sidaas darteed xisbiga xukuma Israa'iil qeyb ayuu ka ahaa talooyinka la soo jeedinayay ku aadan ballaarinta. Haddaba ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu qabsashada dhulka cusub ee gudaha Syria iyo weliba Golan waxa ay keeni kartaa inuu muujiyo dabacsanaan wadahadalka Xamaas ay kula jiraan jidda Gaza ee lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iiliyiinta laga haysto, iyo sidoo kale in uu bedelo fikradiisa ahayd in ay kusii sugnaadaan oo ay joogaan mixwarka lagu magacaabo Philadelphia ee gudaha jidda Gaza, maadaama uu arko in ay gaareen guul kale oo ka weyn midda gudaha jidda Gaza ah. Sidaa darteed oo ay qabsadeen Golan iyo dhul cusub oo gudaha wadankaasi Syria. Carabtu ay cambaaraynaysaa, laakiin tallaabo ay qaadeen ma jirto. Waa hagaaga daawadayaal, xubintan oo aynu ku falanqeynaynay ujeedka dhabta ah ee Israa'iil ay ka lahayd duulaanka ay ku qaaday gudaha Syria inta ayaan kusoo koobaya. Fikradaada waa muhiim, adna maxaad ku daraysaa? Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo janaalkan aad aragteen, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad rukumato, sidoo kale aad la sii wadaagto asxaabtaada. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?